Haddii aad maqashaan top 10 leaders, waa 10kii leader ee ugu shaqada badnaa bishii October. Bisha November weli ma dhammaan, insha Allah way soo bixi doonaan. Waana u hambalyeynaya runtii, maasha Allah. Weli iima muuqdo Xaaji Cabdullahi, waxaan rajeynayaa cilad farsama haysta, wuu soo geli doonaa insha Allah. Laakiin Foosiye ayaa panelka ii saaran. Inta uu xaajigu soo geli doono, waxaan kusoo dhaweynayaa madasha, haddii Ilaahay idmo, Foosiye Yuusuf Toxow oo hadda ku sugan Muqdisho. Foosiye, haddii aad codkayga maqlaysid, aad baan kusoo dhaweynaya xabiibtii, soo dhawow. Farxad bay ii tahay dhanka chatka aan ka arko soo dhaweynta Foosiya, maasha Allah. 77 iyo dabka iyo flyerska iyo waxna hays qabsadaan insha Allah. Soo dhawow Foosiya, codka furo, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum Ifraax, waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaajiga waa ku jiryaa, waan ku jiraa buu leeyahay, qaybta Zoomka iyo qaybta Facebooka labadaba.
Okay Foosiya, waxaan u malaynayaa laba Foosiya ku qoran. Dabcan adigu hal meel baad uga jirtaa, xaajiguna magac kale oo isla Foosiye ayuu wataa.
Haa, haddaan fahmay. Marka laptopka uga soo taga xagga ku jiryaa dabcan.
Okay, maasha Allah, waa si wanaagsan. Si aan u maqalno codkiisa, Cabdullaahi, haddii aadna maqlisid xaaji, codka fura insha Allah. Waan idinla joogaa si aan u gudagulno insha Allah programkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinla joogaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, farxad bay ii tahay inaad caawa labadiin isla joogtaan, lamaano qurux badan. Allahuma baarik baa idin leeyahay. Marka hore waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Fawziya iyo Cabdullaahi waa laba lamaane, markii horena ahaa laba lamaan nolosha qaybsanayay, haddana go'aan ku gaaray inay isla markaas kusoo biraan tiimkan, haddana noloshoodii ay horumar usii sameeyaan, wax isla bartaan, isla sii shaqaystaan. Waa laba leader, waa laba arday, waa laba trader, maasha Allah. Maxaa ka fiican? Dhanka chatka maasha Allah lagu soo qoro, waan arkaa loveka iyo wadnaha. Soo dhawaada. Waxaan codka siin doonaa, aan ku bilaabayaa Xaaji Cabdullaahi. Xaaji, soo dhawow, maasha Allah. Fawsi waan soo dhaweeyey. Xaaji, soo dhawow tiimka iyo programkeena caawa, haddii Ilaahay idmo, kusoo dhawow.
Waa dhowahay Xamdi, insha Allah, maasha Allah. Horta dhammaan waa idin salaamayaa, leaderska, jermaanadeena, macallimiinteena qaaliga ah, dhammaan ardayda, marti sharafta meesha nagula jirto, kulligiin waa idin salaamaya, waana ku dhowahay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaad programka igala qayb qaadanaysaan haddii Ilaahay idmo. Aan ku bilaabay bal su-aasha u horeysa. Xaaji Cabdullaahi, goormaad kusoo biirsatiin weynaha Somforex?
Insha Allah, waxaan kusoo biiray oo aan iska qoray bahdan 28-kii, 18-kii bishii sagaalaad, hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Maasha Allah, 18-kii bishii sagaalaad. Aad baan kugu hambalyaynaya, soo dhawo. Runtii waa waqti dhow, isla markaasna top 10 leaderskaad ka mid noqotay, level 6na waa tagtay, sida aan ka warhayo oo aan ula socda ardayda, maasha Allah, iyo leaderska, inagoo leaders la ah qolkii top 10 ku wada jirna. Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Qaab nooceeya ayaad ugu soo birsatay weynaha Somforex? Foosiyo usoo noqon doonaa.
Insha Allah Xamdi, waa mahadsan tahay, su-aal qurux badan. Wallaahi horta aniga markii hore waxaan ka mid ahay ardadii IML, muddo 2 bilood anigoo ku jiro oo i dheeraad oo macalinkeena weyn ee qaaliga nagu ah, Injineer Maxamed Jaamac, oo halkaan ka salaamayo, markii uu naga soo guuray umbaan meeshii xoogaa mugdi mugdi aan ka dareernay. Mar welibana waxaana lagu lahay macalin Soomaaliya imaanayo oo ahay injineerkiya kontraadka soo jadiidinayo. Marka lacagtiina waa iska bixinay, saas awgeed aan xoogaa uga hakanay. Markii dambena waa isaga soo tegey oo saasaa halkan ugu soo wareegay. Wax welibana dadaal waa qofku meeshii uu dubaha ku dhufto mar waliba biyo ma uga soo baxaya, mar meel ay ka cakirimaysaa. Markaas awgeed aan soo raacnay halkan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kusoo dhawanaya mar kaleeto. Go'aan fiican baad qaadatay, markii horena go'aan fiican baad qaadatay oo inagoo dhanba halkaasaan ka mid ahayn, markii dambena halkeena usoo wareegnay oo waa isla go'aan kaloo kii kasii wanaagsan, maasha Allah. Qaab noocee ah adigoo Agoost nagu soo biiray, tiimka ka mid ah, isla markaana leaderska ka mid ah, trader ah, hadda aan la socdo inaad level 6 iyo halkaas iyo FTMO challenge aad cabaysatay, qaab nooceeya ayaad uga soo gudubtay? Tusaale ahaan, haddaad waxaa sharaxaad ka bixisid levelka koowaad ilaa levelka lixaad.
Maasha Allah, horta xabtiygu waxa waaye markii aan ka mid ahayn IML-ka, cashirada inta badan xoogooda xaggaasaa xoogaa 2 bilood iyo dhowr maalmo, 2 3 bilood iska dheh, aan macalinka la soconay oo Maxamed Jaamaca. Anigoo advancega gabagaba uu yahay, Maxamed Jaamac iga soo guuray, xoogaa waa igu cakirmatay meeshii, culays badanaa dareemay, xaggaasna leader aan ku ahay. Marka xoogaa markii arrinta adkaatay oo mar weliba nala maaweelinayo, Go-aan oo caziima cadaan qaatay aniga iyo macal kooxdeedii intii isoo raaci karto waa soo wareejistay. Halkaanaan kusoo wareeganay. Halkaa markaa imaanayna casharada way noo fududaadeen, maxaa yeelay IML markii uu Maxamed Jaamac nala joogay casharada way badnaayeen. Halkaa casharada waa lasoo koobay. Markaasna waan qoray, haddana waan qoray. Markii dambe oo aan kasoo bahda aan kasoo meer noqday, casharada nimaan qorin ma fahmi karo. Casharada gebigood dushaan ka wada qoray ilaa iyo muxuu ahay advancega si fiican oo qurux badan waa uga soo tallaabay. Dadaal waa wax weliba. Qofka hadduu dadaalo wuu gaarayaa himilada uu rabo. Yoolka aad hiigsanaysid waxaa ku gaaraysaa waa dadaal. Dadaal fara badan haddaad bixisid waa gaaraysaa, wax weliba waa sahlan. Marka forexna ma ahan wax adag, qofka inuu as isku adkeeya u dara. Forex wuxuu u baahan yahay inaad waqti gelisid, aad qortid, aad akhrisid, analysiskana aad macalinka si u samey aad kaga daba samaysid. Intaas waa ugu muhiimsan. Marka maasha Allah, alxamdulilah, macalimiinteena har iyo habeen nolol garab taagneyd, saacad saacad noogu soo gelaysay, iyo chairmankeena weyn ee cilmigii oo dhammaystiran oo af Soomaali ku samaysan noo soo dhigay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Kole ducdaan ku kaabayna anaga, wax kale oon awoodna malaha, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Annaguna ducadan ku kaalmeyna. Allahuma baarik baa leenahay our chairmankeena iyo labada chairman oo runtii dadaalka halkaa ina soo gaarsiiyey. Aad bay umahadsan yihiin baan leeyahay. Ilahina umahadsan yahay, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay, Xaaji Cabdullaahi. Waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Su-aalahayga waa faray kama qodno faanole, weli waan sugayna insha Allah. Su-aalo badan baa igu kaa dhiman. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo runtii xiise gaara ii leh. Dee waxaad leedihiin Ifraaxi dumar ahaan baad u raacaysaa, laakiin ma ahan. Runtii gabdhuhu waa lafdhabar, waa role model. Markay noqoto waxaaba dhici kartaba inay maanta iyadu meel sare ay ka joogto dhiirigelinta, hadday noqon lahayd gurigeedii, hadday noqon lahayd bulshadii. Fawziya, aad baan kusoo dhaweynayaa, maasha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka. Waad ku mahadsantahay saad iga ajiibtay quruxda badan. Fawziya, goormaad nagu soo biirtay tiimka? Goormaad kusoo biirtay? Leaderad baa tahay, traderad baa tahay, ardayad baa tahay, maasha Allah, hooyaa tahay. Soo dhawow.
Maasha Allah tabaarak. Waa dhowaa Ifraax habar yar. Maasha Allah, xaajigan aan saxo Xamdiyo ku yiri. Waxaan malaynaa kulley magacyada dumarkaas iga darsoomay waa Ifraax. Barasho wanaagsan, Ifraax. Waa dhowaa habar yar. Alxamdulilah shurbilcaalamiin. Horta hore howshan markaad fiirisana muddan kusoo jirnay, markaad eegtana muddo yar baan ku jirnaa markii loo arko forexiska iyo fekerka ummadda ka aaminsan tahay. Marka maasha Allah tabaarak. Horta aniga kolley ka Fawsiye ahaan inta hadda aan ka fahmay waa kolley iiga filan forex. Maasha Allah tabaarak. Injineer Maxamed Jaamac horta waa loo duceeyey, ducadiisa Alla u aqbalo. Asalkana waxaa ah qofka basharka in loogu duceeyo Jannatul Firdaws acla, taasa u muhiim ah. Marka asiga iyo labadiisa waalid baa Allahu dambi dhaaf. Dad baa dhaloo koriyey oo tarbiyeysta oo u duceynayna insha Allahu tacaala. Macallimiinta sharafta badan ee signaalada bixiyo, liveka soo galo, galabta u dambeysay macalinka Talyaaniga joogo, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Dadka jeebkooda jeebkiisa camal xoogaa uga kululaanaya. Soomaali haddaanaan xoogaa xasil daro yaraan iska qabnaayo, markiiba saas markii loo soo galo qofka wuxuu ku leeyahay aawa real account. Markaana kolley marka u horeysa talada u horeysa bixi lahaa waxay tahay aqoonta horta ha lagu dadaalo. Aniga horta ka Fawsiye ahaan cashir IML waagii aan joognay aanan qorin horta ma jiro, oo injineerka waagigaas cashir horta aad bay u badnaayeenoo advance intermediate waxaan 36 cashir buu gaarayay. Waxaas aniga xaajigeyga maasha Allah waan qornay. Haddana markaan dambe dib haddana u taqliilinay, dibaan haddana u qornay. Speakerka inaan ku shubaa un kolley un horta cashiro iiga dhiman aniga, laakiin ma u malaynayo maanta inaan cashiradaas aqoon isugu keen dhiman tahay. Alxamdulilah shurb alcaalamiin. Aniga meesha dhanba waxaan ka tirsanahay bil ku dhowaad, hal bil keliya horta idinla joogaa qaybtiinan cusub AC line, hal bila idinla joogaa aniga kolley ka Fawsiye ahaanteyda. Laakiin asxaabta iyo xaajiga iyo ardayda iyo intaan soo dhiirigeliyeyba waan soo hormariyey, waan soo gudbiyey. Marka hogaamiyihii dhinacaasna aniga ahaa. Arday baa lacag markii shubatay, ayagoo lacagtii shubto injineerkii naga soo tegay. Marka waa ii ila qurxoonaa weyse inaan aniga iyo xaajiga hamar isla soo baxano, ardaydii oo qaar maqanta. Qofka marka walaalka ixtiraam kugu leeyahay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka hakadkaas yar ani igalay, intii kolley danaynaysay inayna soo raacdo waa kolley soo gudbinay. Welina dhiirigelinta waan wadnaa insha Allahu tacaala. Alxamdulilah. Aniga kolley macalimiinta liveka soo gasho mid dhifoo kolley calafkeyga Alla ka dhigin mooyaane, macalin kalaa ku dhaafay ismaba lihiiba ee signaal bixiyo ee soo galo xiisadda.
Maasha Allah. Fosiyoy, runtii qodob muhiim aan ka dhawaajisay. Casharadii oo dhan waad qortay adigoo hooye ah.
Kulli inaad qortid, kadibna aad isku dabaqdid oo ku shaqaysid, qaab noocee kugu fududaatay?
Hadda tusaale ahaan, markii sharaxaadda oo injineerka, qofka markuu basic iska dhiso oo dhahayay markii cashirka ugu horta nolosheeda markii ugu horreysay forex la sharaxayo cimrigeyga aan maqlo, Injineer Maxamed Jaamaca iigu horreysay bishii shanaad dhammaadkeedii. Waa da nolosheyda forex la sharaxo iyo forex micnihiisa markii laga reebo waxyaabihii Muqdishada hadda aan joogo ka dhacaya sanadkii aan imaaday, sanadkaas intaan joogo dhibaatada badan shacabka Soomaaliyeed ka wajahda oo waan maqlaayo macnaha forexiska iyo waan yaabanaayo. Waxaan islahaa, waa maxay forexkii wax la sheegayo iyo balaayada tan oo lacagaha loo dhiibto la sheegayo? Waan fahmi waayo, waan yaabay, ma sii danaynin. Asxaab badan oo Iswiidhan iga soo wacdaa waxay dhaha kulley damaqaday xataa dhaheen, haddii wixii wax jira yihiin, hadda Xamar waxaa noo joogta anaga Fawziya, haddee wax jira ahayna Fawziya noo joogta, bartaa joogtana ha usoo dhaafin. Aan ku dhaha anugu weligay ma aanan maqalba, nolosheeda uma maqanayo wax forex la yidhaah, ma fahante? Markaasaa iigu horreysay aniga cashirka basicga dardaaranka injineerkan qaatay. Injineerka wuxuu noo sheegay qofka basicga aas-aaska iska dhiso ina casharada kala fududaa doonaan. Aniga cashirka oo basicga waagii IML aan ahayn laba jeer ayaan qoray, asiga oo 24 cashir ka kooban. Markii hadda aan dib usoo noqonnay oo 30-ka maalmood hadda aan idinla joogo kabacdini, basicga ilaa iyo advancegana kulli haddana waa wada diyaariyey, buuggay ku qoran yahay intuu yaalla. Marka waxa markaad qorto qalbigaadi ku qormayaan. Aas-aaskayga iyo fahanka forexiska waxaa ii fududeeyey qoraalka faraha badan oo ku sameeyey basicga. Basicga more aad ku celcelisid, waxyaabaha kale way fududaanayaan. Asalka aas-aaska waa guriga, markii aas-aaska laga dhiso inuu soo dumo way adkaanaysaa. Ajasha waa goonideeda, laakiin dadaalka aas-aaska waay. Aniga ardaydan waa kula taliyey, qof walboo Soomaaliyeed inay wax barata rabtan waxaan kula talinaa basicga haddii uu galabgalab galo, haddaad level 8 fadhiisatana weligaa galabgalabaad ahaa doonta.
Maasha Allah, waa sax. Soomaalida waxay tirahdaa, haddii marka qofka uu baranayo Qur'aanka alifka hadduu ka khaldamo, Albaqra ma tusi. Marka maasha Allah, aad baan kaaga hambalyeynayaa, Fosiyo, adiga oo gabar ah, hooyo ah, qof dumar ah. Inta badanna waxaa la aaminsan yahay hawshan inay gabdhaha aysan ahayn hawshii gabdhaha. Tusaale ahaan, suuqan la xarxariiqayo, waxaan la jeexjeexayo, tradekan la qaadanayo, suumkan la soo geliyo, macalimiintan, waxaan inaysan ahayn hawsha gabdhaha. Gabdho badan waxaa dhici markaad u sheegtay ku dhahaya, "Forex war waa hawshii ragga iyo hawshii loogu talagalay." Laakiin annaga gabdha ahaan waxaan aaminsan in hawsheeda ay tahay. Bal sidee ugu dhiirtay adigoo hooyo ah? Gabdhaha kalena maxaad ku qancin lahayd?
Maasha Allah tabaarak, waa su-aal fiican. Aniga kulley forexiska markaan baranayo, saacadaha yaroo habeenkii jiifo, been ma sheegay, kombyuutarku waa iska dansan yahay. Laakiin subaxii markaan soo kaco jaanis baan haystay. Wadankii markaan saan usoo galay ayaa karoonihii albaabaha igu xiray inaan degdeg, aniga kulley caruurteyda Soomaaliya ii joogta, alxamdulilah, inaan kusoo laabto degdega ii fududaa weysay. Markii anuu waxaan arkay aan iraahdo huufar shidi maaye, codka kama maqli karo oo injineerka cashirihiisaan dhegeysan lahaaye, guriga iskooba iisoo qabo, iskooba iga soo gal carabka aan guriga ku xaaqay, huufarka ma rabay shaqartiisii. Xataa waa isla gaarna forexiska waqtiga aan ku bixinayay. Saastay tahay, xataa waxaan ka shaqaynayay aniga xawaalada Taajaan la shaqeeyaa, anigoo dhinacaasna shaqadii kombiyuutarka xawaalada ka wado oo mujtamacii Soomaaliyeed la shaqeeyo una shaqeeyo, ayaan haddana forexiska waqti ku bixinaye, anoo suugada iyo basasha jarjaranayana kombiyuutarka laptopka jikada korkeeda ii saarna. Marka qofkii ugu talagalay inuu wax barto hooshaan, markaad fiiriso hoosha ragga iyo hoosha dumarka markii loo eegaba, hoosha dumarka inay taanba aaminsanaaba, laanna hooshaan waaba hoosha guriga lagu qabto. Gurina naaga wax ka qabatay, nin wax kama qabto. Xaqiiqda markii laga hadlo, dumarka Yurub joogan way sii kala duwan yihiin. Haweenka Iswiidhan jooga waxaan dhihi lahaa, halka sanoo leedhiga ku jirtiin ayaa waxaa soo baxaysaan idinkoo Injineer Maxamed Jaamac oo kale ee isaga soo kaca fadhiga.
Maasha Allah, maasha Allah, talo wanaagsan baad siisay. Dabcan annaga dhan waan dareemeynaa in inta badan kombiyuutaradu ay jikada noo yaalaan. Dumarka hadda ay gaar ula hadashay Foosiyana waa gabdhaha Sweden jooga oo mammaledig waxaa la yidhahdaa waa fasaxa hooyadu ay gasho. Tusaale ahaan, marka ilmo yar ama baby ay dhasho oo sanad ah ayaa hooyadaas waxaa dhici karta shaqo banaan u bixin, Iskuul waxbarashada aysan aadin, ay babygeeda yar ay haysato. Markaas waxay ugu fursad u noqonaysaa inay intay babygeeda maamulanayso gurigeeda inay hawshan kalena ay barato. Gabdhaha oo dhanna waxaan rajeynaya fursadda kooda faa'iidaystaan. Inta caawa igala socota Facebook Liveka aynu ka nahay Easywaylearn Academy, waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Barnaamijka runtii aad buu u xiisi badan yahay, siina share gareeya. Welina waxaa inoo dhiman, haddii Ilaahay idmo, dhowr su-aalood oo aan weydiin doono Xaaji Cabdullaahi oo jooga Sweden iyo Foosiye Yuusuf oo joogta Muqdisho, oo ah lamaane hawshan ku midaysan, isla barta, isla wada. Inta gadaal nooga soo birtay ee aan horey noola soconin, soo dhawaada insha Allah. Cid walba waa laga heli karaa tiimka. Waxaan kusoo noqonayaa Xaaji Cabdullaahi. Xaaji Cabdullaahi ow, waad nooga sheekaysay tusaale ahaan levels waxbarasho sida aad kusoo mooday. Leader baa tahay hadda, waxaad joogtaa iyo FTMO challenge iyo level 6 shaqada ka socota, sidee kula tahay adig?
Maasha Allah, maasha Allah. Mar labaad horta ka raali noqo, Ifraaxay. Magac waxa waaye hadal hilmaam kuma jiro. Horta qolka howl adagaa ka socoto. Muxuu ahay qofka challengegaas oo sameynayo waa mashquul badan yahay. Sida markii lagu yidhaha akoonkan soo kori, culeyska ugu weyn meeshuu yaalo waa meeshaas. Cashirka waa diyaari kartaa, waa qori kartaa, waa akhri kartaa, waana soo duubi kartaa, laakiin marka lagu yidhaahdo masaal boqolkiiba intaas soo kori, stop loss ha kasoo tegin, suuqi adiga gal, soo analyze garayso, macalinka soo qaado trend, muxuu ahay, signalka soo qaado, trade ad macalinka uu bixiyo, haddana dib ugu noqo. Waa howl inteeda la eg waa, laakiin mar weliba waxay ku habboon tahay in qofku waqtina uu u helo, waqtina uu geliyo, dadaal badanna uu ku bixiyo. Wax weliba way dhammaanaya haddii dadaalka mar weliba. Ana ardada waxaan kula dardaarmaa, weliba qol waxaan leeyahay oo ardada aniga aan waxu ahay leaderka ku kulansannahay oo WhatsApp ah. Mar weliban wax kalama kagala hadlo, waxaan kala hadlaa inay waqti geliyaan ee analyska ay xoogga saaraan, ee suuqan ay dib u analyse gareeyaan, cashiradana dib u akhriyaan. Basic kasoo bilow, level 5 aa joogta soo maanaha, basic ku noqo, soo akhri, kan ku xiga soo akhri, muxuu ahay, technical soo akhri, advance soo akhri, waxaasoo dhan dana soo akhri. Mar la arko mar weliba suuqa ka dhex faaruqin, cilmi kuu kordhaya lawa. Marka haddii qolkeena usoo laabto, horta qolkan kasoo gudubnaa ugu shaqo badnaay, ugu mashquul badnaay, ugu cariiri badnaay, laakiin haddana qolkan sidiisa waxa waaye howl cusub oo haddana anaga dhab nagu cusub aan hortaala. Insha Allah Ilaah noo fududeyaan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan. Level 6 waxaan rajeynaya inaad ka gudubtid. Dabcan waxaad ku jirtaa qolkaas level 6, waa qolka lagu sameeyo FTMO, maxaa la yirahdaa, realka ee qeybta challenge-ga. Arday badanna runtii ay ku jirto. Siduu Cabdullaahi ka dhawaajiyeyna, qolkiisa upline-ka ah shaqo badan baa ka socota halkaa. Marka waxaa idinkaga cad, waxaan u sheegayaa fariintan walaalaha aan hadda ka midka ahayn tiimka Easywaylearn Academy ee loo yaqaano 99-ka ee kor nagala socda. Qolalka shaqadu ay ka buuxdo aad aragtaan, cid walba inay ku jirto. Tusaale ahaan, dhakhtarkii baa jooga oo hadduu farmashiyihiisa ama isbitaalkiisa jooga ka shaqaysan kara, laakiin go'aansaday inuu xorriyad dhaqaale helo, maskaxdiisana kobciyo. Waxaa ku jira injineerkii, waxaa ku jira macallinkii, waxaa ku jira kiilaayo ardayga ahaayo hadda iskuulka dhameeyey, waxaa ku jirta maamadii, waxaa ku jira aabihii. Meeshaas looma kala maqna. Halkaa marka waxaa idinkaga muuqata qof walba oo caawa ku jira Zoomka, Facebook Live kala socda, gadaal ka daawan doona, in uu doonayo xorriyad dhaqaale. Si marka aan taa u helno, insha Allah waxaa kuu diyaara tiimka Easywaylearn Academy iyo leaderskaas qaybtoodba caawa la wareysanayo, qaybna Facebook idinkala socdaan, meel walbana heegan kugu jira, maasha Allah. Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Foosiyana aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Weli barnaamijkeena wuu inoo socdaa. Waxaan rabaa inaan su-aashaan weydiiyo Foosiyoy. Waa trade garaysaa, suuqa waad gashaa. Marka aad tradingka samaynaysid, gabdhaha waxay aaminsan, gabar baa maalin sheekaysan waxay igu tiri, wax yar baan xoogaa yar bay fahantay. Marka ay rabto inay suuqa gasho, waxay leedahay waxaad moodaa inaan military inaan ahay oo dee ciidan dagaal gelaya oo kaleeto. Marka aad rabto inaad trade qaadatid, maxaad dareentaa adigoo hooya, micnaha inay waxaan ragga kaaga fiican yahay qaban karaa maskaxiyan, inay kuu fududahay? Markaad trade qaadatid, qaab noocee aad dareentaa? Maxaad tradeka ku qaadataa?
Ifrax, maasha Allah, waa su-aal fiican, laakiin aniga horta hore suuqaanan u talin. Haddii aan u taliyo, sabdi axad mala xiri lahayn baan qabaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga habeenka oo suuqan Akademiyadeena waxaan ugu jeclahay habeenka Axadda soo hooyanayso oo la yidhaahdo Sunforex sahaydaada ka qaada. Habeenkaas waxaanba u farxaa cunug yar oo hooyadii sugaayo u timid camal baan u farxaa. Labada maalmood uu xiran yahay baaba waxaad u moodaaba 2 sano ku dhowaad. Nin baa, nin waayela waxaa laga sheegay asigoo oo yaro duquubo, wuxuu arkay gabar yar. Markaasuu yiri, yaa la yidhi, "Xaggee 60-kii joogtay? 60-ka xaggee joogtay midda tani?" Markaan yaro kaftamo, marka hadda waagaan aan xoogaa da'da yaraa oo maskaxdu freshka ahayd, xaggee IML jirtaba ama dhihi lahaaba ama AC weli academy.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahan? Marka aniga Signaalka qaadashadiisa IML waxaan malaynaa 3 wiigaan ka tirsanaa.
Aad baan u fahnay, ku soco.
Markaan engine basic marka kule in layska dhisaa muhiima, 3 wiig ma dhamaysanaan u malaynaya. Markaan modifyga isticmaalayay, markaan ku darayay pipka ku darsanayay, markaan sellka markay tahay ka jaranayay, markaan signaalka qaadanayay, iguma qaadanin aan u malaynaa bil gudaheed. Marka aas aaska waa baseka. Qofka markuu baseka hoose soo dhiso, way fududaanaysaa inuu signal macalin siiyo qaato. Haba ku adkaato muddo, qofka waqti ha ku bixiyo inuu istaraatiiji saxan oo asiga sameeyey, oo sida macalin Yaasir iyo macalin Faysal iyo macalin Barakaawi iyo macalin maanta maba magacaabi kara, iga raali aadan, istaraatiijiyada quruxda badan ay bixiyaan aad moodidba in mararka qaar aad isleedahay suuqan looma taliya la yidhahdaa, sharaxaadan waa ku qaadana. Mararka qaar macalimiinta tradeada ay bixinayaan waxaad isleedahay ayagaaba suuqa amro ama u taliyo, damacahaba ku gelaayaba. 90% suuqaas u faa'iido badan yahay marka xaqiiqda laga hadlo. Ila qofka inuu runta abbaaraa fiican, qofkana libintiisa lagama xaqiro. Maasha Allah tabaarak, Allah cimrigooda u barakeeyo, ajri xasanaadna Allah siiyo. Qofka inay ka faa'iidaysato rabta suuqan, mustaqbalna rabto, soo aragta. Aniga 12 sano horta Sweden ku noolahay. Markaan wax yar iska hadlo, khaasadan muddo may 14 sana ku noolahay, raalliga ahaada. 2 sano kamida sharci la'aanan ku ahaa, 12 sanana magaalada hadda aan deganaho Uppsalan ku noolahay. Maasha Allah tabaarak, asxaab badanaa joogto, dad familkeyga qaarkood inaan ka jecelahay maahane oo familkeyga inay iiga dhow yihiin aan aaminsanahay maanta Uppsala ku nool. Maasha Allah tabaarak, oo waxay aheeto aan aad u jecelahay, waana wada salaamayaa. Qaarkood waxaan jeclahay in cawada Facebook xataa ku jiraan u gudbiyey. Maasha Allah tabaarak, magaaladan Uppsala maalinka imaanaya, xawilaadda Dahabshiil la yiraahdo ayaa wiil yar u qaqaban jira, xawaaladka lagama garanaynin. 3 bilood maalinkan joogana, xawaalada Qaran oo burburtay laakiin magaca Qaran ku shaqayn jirta ayaan ka bilaabay shaqo anoo sharciga haysto 5 bilood keliya. Qofka haddoo raba inuu tilaab qaado ama uu hadaf yahay ama meel uu u dhaqaaqo, waa uu horta gaari doonaa. Aniga muddo 6 sano ku dhowaad ani ceer shaqo kuma aanan lahayn. Waxa ii fududaysay inaan Soomaaliya usoo ordo, inaan meel walba galo. Qofka markuu ceer ku rakiban yahay waaba qayb cadaabta ka mid ah xaqiiqda markii laga hadlo. Ilaahay nama cadaaba adduun iyo aakhiro, laakiin qofka markuu ceer qaato waa dhiban yahay. Dhibka Allah ka qaado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka Scandinavianka joogo, boqonaha lagu dhegan yahay. Ani waxaan dhihi lahaa boqonaha idinka isaga dhegan, wixii maanta ka dambeeya iska fura boqonaha, daneysta, danihiina raacda, waxbarta, Ilaahay ka barya in forexiska shartiisa Alla idinka qabto. Xoolihiina qof ha u dhiibanina, idinka midigtiina ku maamulo, waxbarta. Adduunka aqoonu ku hormar. Aniga haddaan Soomaalina wax 30-ka sano adduunka naga dibdhiga oo dagaalka iyo colaadaba nooga dhammaan weys waa jahliga. Xaqiiqda markii laga hadlo, qofka markuu wax barto, qurunka iyo qabyaaladda iyo foolxumada iyo baagamuudada ma rabiyo. Markuu bulshada dhex galo, bulshada dhex gala. Soomaaliyeed, shaqaysta, waxbarta, wax fahma. Forexiska waa laysku dhacaa. Yaa lacagtaada keen ku yiri? Yaa waxaan kaa dhacaa ku yiri? Kaala waxbaraa lagu yiri, kaala waxbaro, yaan waxaaga lagaa dhicin. Waa markii xaqiiqda laga hadlo oo runta laga hadlo. Aniga 10 jaran u sheegay gabdhaha aan xawaaladaha iga dirsada, maasha Allah tabaarak. Waa qaarkood waa la hadle. Qaar waxay ku leeyihiin Fawsiya ayaan majah lagugu dhufanin. Qaar waxay ku leeyihiin biisiyaana waqtiaan ku akhrisano ma haysano. Hadda markaan la kaftamo, waqti aan foomka xumaayo oo ceerta aan tuursan jirin aan ku buuxino waan hayne, ma waqti aan injineerka akhrisan miyaan weyno danaheena raacan? Ma aanan weyn. Xaqiiqda markii laga hadlo, ma aanan weyn. Aniga kolley gabdhaha Sweden jooga, special gabdhaha Uppsala jooga, aniga aan aad ula hadla, aan isla qaadna, isla qariibno, walaalahay ah oo qaarkood ku jira ay maqlaayaan. Inaan foomkii aan buuxino oon dawarsano waan awoodno xaqiiqda markii laga hadlo, laakiin inaan shaqaysano ma awoodi weyn, inaan wax baranno ma awoodi weyn, inaan danahena raacan ma awoodi weyn, ma awoodi weyn runta markii laga hadlo. Wa aniga waxaan idin dhihi lahaa way fududahay forex, wuuna shar badan yahay haddaa adigu isdayacdo.
Aqoontaadoo liidato real account ha furanin, ha ku degdegin, ummaddana ha ijaabsaysan, adigana hantidaada ha baabi'inin. Laakiin wax baro, waa gaari hadafkaaga, muraadkaaga waa gaari, insha Allahu tacaala. Mar walbana faataxada lagu kabo in Ilaahay suuqan badweyntaa shartiisa naga qabto, khayrkiisana Ilaahayna siiyo. Ummaddan wax noo baratayna ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Annagana nolosheeniyaan ku soo xirnay, annagoo 12 sano ku dhowaad shirkad ka shaqaynayo oo weli shirkadda hoosheeda wado, ayaana forex xoogga saaray. Waxaan u saarane dhaqaalaha forexiska iiga baxay iyo sharaxaadda iyo jawiga markaan arkay iyo dhinaca shirkadda markaan fiirsho, waa kaafii kala dheer xaqiiqda markii laga hadlo. 12 sana anaa shirkad kasoo shaqaynayo. Waxaa forex bil ka shaqaysatid, shirkad 5 bilaa sheegay, 6 bil xataa muga shaqaysa doontiin. Aniga i weydiiya, anaa kasoo shaqeeyey shirkad percentage $1, $2, 100-kii doolar laysi siiyaa. Aniga i wareysta xaqiiqda markii laga hadlo. Marka maasha Allah tabaarak, aniga kulley waxaan ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay wax barato, ee danaysato, ay wax bartaan oo lees caawiyo. Weli waxaan dhihi lahaa dadka inay wax bartaan ee ka go'an tahay, ee daruuftu hayso, ee dalka joogo oo colaadaha iyo daruuftu la hareen, aniga waxaan qabaa in la caawiyo, weliba in la caawiyaan qabaa dadkaas.
Maasha Allah.
Intaasaan kusoo koobaa.
Maasha Allah, Fusiyo, waa dhiirigel runtii aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa in gabdho badan oo asxaabtaada ah ay caawa halkan kaa dhegeysanayaan, kaana dhegeysan doonaan insha Allah, ayna u noqon doonto tusaale ay ku dayan doonaan. Waxaan u malaynayaa in goordhow lagugu soo kubaaran doono Xamar oo guryo badan aad qaban doontid oo gabdho badan ay soo qaadan doonaan insha Allah laptopkooda iyo kombiyuutaradooda. Runtiina marka laga hadlo, aniga khibradayda Ifraax ahaan ah, hooyadu waxay ku qurux badan tahay oo ku wanaagsan tahay inay gurigeeda joogto, ilmaheeda haysato. Haddaad marka helaysidba shaqo adiga oo gurigaaga joogo inaad ku shaqaysan kartid, waa maasha Allah. Maxaa kuu diidaya adigoo gurigaaga jooga shaqayso, dabkaaga walaaqanaya, jikadaada ku jira, gurigaaga maamulanaya, stress iyo banaan aan u bixin? Maasha Allah, Foosiyey, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, adiga iyo xaajigaba. Waxaan inaan su-aashan aan dib ugu noqdo Xaaji Cabdullaahi. Xaaji Cabdullaahi, hadda Sweden baad joogtaa. Dabcan sidaan ognahay Sweden waqtigu waa iska adag yahay oo hadda waqti mugdi aan ku jirnaa oo qabooba ah, xiisadaha iyo howlahan aynu hayno way badan tahay. Shaqooyinka inaad haysaa dhici karta. Waqti intee la eg baad maalinkaa gelisaa waxbarashada iyo shaqada tiimka iyo hawsha oo dhan?
Maasha Allah, hadda horta baryahan waxa waaye howl kale oon haya ma jirto. Aad baan umahadsan tahay. Mar welibana saacadahayga inta badan waxaan ku qaataa waxa waaye akhrintiisa iyo Zoomkaas oon kasoo qayb galo. Macalin hadda idhihi kara ma lahan Xaaji Cabdullaahi saaka ilaa caawa Zoomka aan soo galay Xaaji Cabdullaahi ma ku jirin. Waxaan malaynaa hal macalin aa dhici karta maalintii dhan oo gafo. Inta badan waa ku jiraa Zoomka, inta badanna waa akhriya, waana analyse garaya insha Allah.
Maasha Allah, taas anaa markhaati ka ah. Zoom kasta oo aan galo Xaaji Cabdullaahi iyo Fuusi way ku jiraan, maasha Allah. Taana waxaa idiin caddaynaysa qofku hadduu go'aan qaato hawshaana uu fahmo inuusan shaqo kaleba qaabilayno, ay tan u noqonayso balwad uuna jeclaan doono insha Allah. Xaaji, intaada ka bixin, tusaale ahaan caawa marwadaadii baa kugula jirta Zoomka, tiimka iskula jirtaan, business partner baa tihiin oo laba qof oo wada shaqaysanaya tihiin. Dabcan markii lagu jiro forexiska inta badan business partner baa la noqon karaa oo laba wada shaqaysan karaan, laba qof oo saaxiib baa noqon kara, laba qof walaala ah, laba qof oo family ah oo isqaba. Adiga iyo Foosiye qaab noocee ah marka ay noqoto wada shaqaynta leader ahaan iyo dhanka tradingka, sidee iskula macaamishaan, sidee iskula qabataan hawsha forexiska iyo wada shaqaynteeda?
Maasha Allah, waa hawsha mar weliba nooma kala socno, laakiin inta badan waa garab isku siinaa. Haddii qof oo ila soo xiriiro, isla markaasa u wareejiya ayada. Waxaan dhahaa qofkaas oo emailkaas wato oo numberkaas wato lacagtii wuu soo shubtay, muxuu ahay, halisii habeeyo. Anigana cashiradeedaan kusii dhex jiraa. Haddii ayada qof ay aragtay sidoo kale waxay leedahay qofkaas ila soo xiriiray, adaa gudaha joogay, wac la xiriir. Adiga hawsha nooma kala socno, waxa waaye garbaa is haynaa, waa dadaalaynaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma las dhihi karaaba waxay ku qurux badan tahay hawshu lamaana in lagu qabto?
Ha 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 ha, hawl wada jiray ku fiicantaa mar waliba.
Maasha Allah, gacan wada jir bay wax ku gooyaan. Maasha Allah, Xaaji Cabdullaahi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa. Fuusiyan usoo noqday. Fuusiyo, inta badan waxaa la yidhaahdaa dabcan guul kasta oo la gaaro Haddaan labada dhinac u dhigaba, hadduu ninka ragga guul gaarana, waxaa la yidhi qof dumaraa ka dambeysa, ama hooyo ha noqoto, ama walaashi ha noqoto, ama xaaskiisa ha noqoto. Haddii qof dumara ay guul gaartana, dabcan nin rajaal fiican baa ka dambeeya, ama aabeed ha noqdo, ama ninkeed ha noqdo, ama walaalkeed ha noqoto. Dabcan intaasba waa garabkaagay taagan yihiin, oo maanta lama oran karo hal qof baa garabkayga taagan. Adiga ka Foosiye ahaan, ila inagu dumar baynu nahay, waanu jecelaynana guusha uu odayga uu gaaray, xaajiga uu gaaray. Qaab nooceeyaad ugu support garaysaa ama aad ugu taageertaa inuu Xaaji Cabdullaahi hawshan ka soo baxo?
Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah, su-aal fiican waa, Ifrax. Xaaji Cabdullaahi waa maqlayaayo. Soomaali waxay tirahdaa nin dhintay nin below, nin dhintay nin dheer markhaati u yeelaa. Hadda waxaa ugu soo dhowba diiwaangeliskeygan oo ugu horreysa marka hadda isoo diiwaangelinayay oo xaajiga i yiriyey, "Isi soo diiwaangeli adoo dhinacaan ku jiro, dhinacaan ku jiro." Markaasaan xujo waxaan uga dhigaba xaajiga, waxaan isi soo diiwaangelina marka horta ugu yaraan ilaa saddex imtixaan aad gudbisid. Haddaad aadan gudbinin, aniga maba soo socdan ku dhah. Markuu gudbay waa isa soo diiwaangeliyey. Wuxuu ugu yidhi, "Aye, na soo soco." Markaasaan ku dhahay, "Horta level 5 bal markaad tagtid aan isu soo jeesano." Islaantii odagu inay kala horeeyaan ku qurux badan yihiin, iska daba gaardinayni. Adaa rijaalkii horta bal iga hormar. Shaatiga dumarka markay feereeyaan, ninka inuu ku xaragooday jecel yihiin, horta bal xaaji bal sii soco. Marka maasha Allah tabaarak, anigu waan jecelahay xaajigayga, waana aaminsanahay inaan weliba aan aaminsanahay ragga kii ugu horreeyay. Mana aan marka ragga kii ugu horreeyay markaan dhahay ragga kuma gafaye, anigoo iiya xaqiiqda markii laga hadlo, anigoo iiya Ilaahayna iiga dhiga, alxamdulilah. Marka maasha Allah, waan jecelahay inaan ku dadaalo 99%. Waxaana ku hamiyaa levelada ugu sarreeyo ee forex qof bashara ka gaarto inaan mustaqbalka inta xayaatada ugu jirto oo xaajigayga ka gaaro, bidmillaahi kariim.
Maasha Allah, Fuusiye, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa halkaas gabdho badan oo caawa ama halkan ha joogaan Sweden, ama ha joogaan Muqdisho ama Soomaaliya, meel kasta adduunka ka joogaan, maadaama aan international nahay oo meel kasta layna ka dhegeysanayo ama layna ka daawanayo, Facebookna caawa aynu live ka nahay, inay ku dhiiran doonaan inay xaajiyaasha soo kaxeeyaan. Rag badan oo hadda ku jiro tiimka arday ahna caawa wixii laga bilaababa ay dooni doonaan gabdhihii iyo oran doonaan, "War balkaalaya, meesha waa lis dhinac taagan yahay, waa lis garab taagan yahay, balkaalaya garabkayga soo istaaga oo aan hore u soconno." Maasha Allah, fariin qurux badan baad jeedisay. Allahuma baarik baan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Kudayasha noo tihiin, waan idinku dayanayna, maasha Allah. Ku soco, Fawsiyo.
Markaan kaftanka ku darane, gabdhaha asxaabteyda qaarkood raggooda diiwaan gashan. Waxaan ku dhahaa, Soomaali waxay tirahdaa, "Shimbirhamare dab qaada buushkeedina ku guftay." Ilaahay nagama dhigay, bal odayaasha tuuta kasoo dharbaaxo. Nin Soomaaliyada markoo jaabka wax ku shubtana waa khatarteeda. Bal soo daaye, soo daaye, iska soo daaye, Ilaahay baa talada saaranaynaa.
Maasha Allah. Dhanka chatka lagu soo qoraya hadda message ku dambeeya isheeda ku dhacaysa waxa weeyaan, Cabdilxakiin baa wuxuu leeyahay, "Anna waa inaan lamaano raadsadaa sida tan Xalma." Maasha Allah, dee waad aragtaa, caawa fariin baynu dirnay, hala raadsada weeyaan. Baasha waxay ku qurux badan tahay laba labo maystri. Maasha Allah, Fuusiye, aad baa u mahadsan tahay. Xaaji Cabdullaahi aad buu mahadsan yahay. Dhammaan leaderska panelka saaran aad bay u mahadsan yihiin, ay ugu horreeyaan labadana chairman, Engineer Maxamed Jaamac Saal iyo Sharmaarka Cabdirasaaq. Dhammaan leaderska nagala socda ama caawinaya Facebook liveka, waxaan lay aad ba u mahadsan tihiin. Maasha Allah, shaqo fiican baad haysaan. Halkaasaan ka arkaa wadnaha iyo suulka iyo flowerka iyo waxaas daba orday. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin inta naga daawanaysa Facebook liveka, intana daawan doonta. Waa caawa iyo barnaamijkeenii Madasha Easywayline Academy oo ay marti igu ahaayeen Fuusiye Yuusuf oo joogta Muqdisho iyo Xaaji Cabdullaahi oo jooga Sweden, isla markaana ah lamaane ka tirsan tiimweynaha Easywayline Academy, kuna midoobay inay wax bartaan islana qabtaan hawshan forexiska. Maasha Allah, guul sarena ka gaaraan. Waxaan inaan ku noqdo Xaaji Cabdullaahi waqtigoo gabagaba ah oo runtii aad usoo gabaabsi noqday, codadkan aan siin doono chairmanskeena. Xaaji, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, tusaale ahaan qof cusub oo raba inuu hadda kusoo biiro ama caawa ina dhegeysanaya ama ina dhegeysan doono, maxaad tala siin lahayd?
Maasha Allah, maasha Allah, talo wacanaan sii lahay. Maxaa yeelay oo qofka wax uu raadinayo adduunyada waxa waaye dhaqaalo. Dhaqaalana hooygeedii waa kan Easy Way Line. Maxaa yeelay walaal, marka runta lasu sheego, maalintii inta aad ka samaynaysid, muxuu ahay, forex ma sameeyo dhakhtarka full dhakhtarka ah ee maanta Sweden joogo. Xaqiiqatan maalintii haddii aa 100 pip aa faa'iidid, bishii lacagta ay kuu noqonayso Abadan ma laga yaabo inuu dhakhtarka buuxa ee reer Sweden inuu mushaar ahaan u qaato intaas, adigoo gurigaada joogo, kafeegaada cabaayo, cidna aad dhibayno, culeysna kugu haynin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, talada ugu weyn oon siinaya waxay tahay: meeshaan nala soo arka, noloshaan nala arka, mustaqbalkan nala arka. Qofka bini'aadanka waxaa macaanka u arko inuu sii jeesto ma fiicna. Waxaa fiican ina walaalkaa ugu yeertid. Wax fiican waaye, weliba oo diiniyan ah waaye. Haddaan Islaam aan nahay, wanaagga aad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclaa waa lagu yiri. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, fadhiga halaga kaco, waxa la barto. Ardada Easy Way Line Academy waxaan kula dardaarmayaa: fashta wax baro. Marka ugu horeyso wax baro, kadib shaqayso. Waxbarashada xoogga hala saaro, insha Allah. Intaasina iga dhan tahay.
Maasha Allah, Xaaji Cabdullaahi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii sida quruxda badan ee aad iigu soo gabagabaysay barnaamijka. Waan kaaga mahad celinaya 100%. Waxaana kuusii rajeynaya, insha Allah, mustaqbal ifaya iyo inaad ka gaartid heerka ugu sarreeya forexiska iyo barashada cilmigan. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan inaan su-aasha u dambeeya aan Foosiye weydiiyo. Foosiye, soo dhowo mar kaleeto. Dabcan saa hadda inooga dhawaajisaba, gabdho badan oo reer Uppsala ah, Sweden oo dhan dheh, baa ku daawanaya caawa oo aan qaybtaad soo casumtay adigu. Facebook Live baynu ka nahay. Gaar ahaan taladii guud Cabdullaahi baa bixiyey. Talada u dambeysa ee aad siin lahayd hooyooyinka, gabdhaha, ku wada daroo dumarkao dhan, maxay tahay?
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan, Ifraaxay. Maasha Allah, tabaarak. Howshan waxaad moodaa Ilaahay xamdigiisa waaye in sida badanba, wallahi, xaqiiqda markii laga hadlo, anigoona ka badbadinaynin oona xaduudkayga dhaafaynin oo Ilaahay ka cabsanayo, howshan waxaa moodaa in howsha dumarkay u badan tahay markii la helo cilmigeeda saxa. Qofka haddoo laakiin wax baranin, rag iyo dumar buu dhiban yahay. Laakiin howsha tani markay fahmaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagoo caruurtooda suugada u walaaqanayaan ay howshan qabsanayaan, maasha Allah tabaarak, wax badan aan noloshooda iska bedeli lahayn, wax badanay dareemi lahaayeen. Aniga wax badanaan ku booriye, wax badanaan ku booriye, insha Allahu tacaala inay tala qaataan, insha Allahu tacaala Ilaahay garansiiyo. Hadday kheyr u tahay in Ilaahay soo waafajiyo, hadday shar u tahay in Ilaahay ka qabto. Qofka bini'aadanka adoo kheyr u doonayo shar u noqon kartaa. Ma fiicna marka qof islaama meel aad ugu yeertay inuu shar Ilaahay kala kulmiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta islaama ee aniga iyo xaajigaygaba sabab u ahaatay inaan ka soo qayb gelino forex iyo AC Wele Academy, ay madaxeena iyo cizigeena ayagoon cusaynayo ku imaadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida injineerkan ugu ducaynayna inay noogu duceeyaan een wax la kulmin ee Ilaahay sharta forex ka qabta, khayrkan Alla ku waafajiya. Ilaahay horta uga baryana subxaana wa tacaala meel kasta ee ummadda Soomaaliyeed joogta ee forex timaad, special kuwa anaga aan keenno, anaga sababta u noqonayno. Ma fahantay? Aniga waxaan dhihi lahaa, haddaad fadhisaana kaca, haddaad istaagsantiina socda, haddaad socotaana orda, ka kaca, ka kaca, caruurtiina u dadaysta. Runta markii laga hadlo, galbeedka lagu baaba'aye, special Sweden inta joogto waanu isu warhaynaa. Waxyaabaha hadda Sweden ka socda markaan kasoo tagayo wiiga hore, waanu isu warhaynaa. Reer Swedenow, special reer Uppsalow, aniga reer Uppsala xoogaa aan aad usoo dhaweysanayaayo 12 sano aan diris xaqeedna, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha ku wada baahsan ay wada xanuujinayaan. Ka kaca fadhiga, ha laga kaco, hala danaysto, Ilaahay talada hala saarto. Aniga been idiin sheegayo, habeenkii iigu horreysay inaan go'aan ku gaaro inaan forexkan iska soo diiwaan geliyo, salaatuleylan Ilaahay dukadan u kacay. Markaan salaatuleylka dukadan waxaan idhi: "Ilaah, hadday shar ii tahayna Rabbi Raxmaan iga qabo, hadday kheyr ii tahayna i waafaji." Marka waxaan aaminsanahay inay aniga kheyr ii tahay, maadaama lugtaba aan la soo galay, Ilaahayna aan 8 saac habeennimo aan sujuudda Ilaahay ku baryay. Xaqiiqda markii laga hadlo, idinkana waxaa idin leeyahay, inti talada Facebooka naga daawanaysa soo qaadato iyo inta aniga hadda itaqaano madaxaygaba ku timaado, Ilaahay barya, u sujuuda in Ilaahay sharta idinka qabto. Hadday shar idin tahay, hadday kheyr idin tahayna Ilaahay idin soo waafajiyo. Mideeda kalena, ummadda Soomaaliyeed hadaatii waxaan kula talinaa: qofa isdiiwaan geliye, isdiiwaan geli, ha ku imaanin, xoolahagaad ku bixinin, go'aan iyo hadaf inaad ka gaarta meeshaan ku imaad. Haddaadan ku imaanaynin, lacagtaada yartaa laba baakoo caanahay ku goysaaye iska hayso. Anu intaasaan ku tali lahaa. Abshirtana Allahna waafajiyo. Injineerka iyo macalimiinta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ajir iyo xasanaad Ilaahay aqoontooda ugu bedelo. Maanta waxaan aaminsanahay inaan forexiska inta laptopka furo, asoo wax macalina soo gelin, aan falaqeeyo, shar iyo kheyrba iyo wax Ilaahay naga siiyo, inaan un waxbartood ka keeni karaan maanta aaminsanahay. Maxamed Jaamaca ka hor 5 bilood ka horne.
Weligay forex Maxamed Jaamac ka hor ma aana maqal, markii laga reebo sharti koonfurta laga sheeg sheegayo magaciisa, laakiin waxbarashadeeda injineerka ka hor ma aana maqal. Ajri xasanaad Allah siiyo. Dumar waxaa jooga maanta Uppsala xaadir igula ah, qaarkood gurundi iskuul dhameeye, dugsi sare ka baxay, distance jaamacada ku dhigto, aniga iga aqoon badan. Aniga hooyo xoogsataan isuguna ka ah weligeyba ee xawaaladaas ka shaqaysata ma ahayn. Hooyo aqoon ku shaqaysanaysa jaamacada ka baxda aniga ma ahayn. Psychologyna waa iga badan tihiin, maasha Allah tabaarak. Aqoon inta iga badan oo cawada Uppsala igu noolna waa garanaya. Marka aqoonta haddii Ilaahay ku siiyey, psychologyna aad maanta inaa iga badan tahay aaminsana. Qofkii aqoon kaa badan psychology waa kaa badan yahay. Maxaa ku cadibay? Maxaa ku haysto? Maxaa loo silacsan yahay? Maxaa gaalo loo dawarsaday? Maxaa awlaadda loo dayacaya? Faataxada laga marto, Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Soo dhaqaaqa, meel kasta oo joogtaan soo dhaqaaqa. Daneysta Soomaaliya, daneysta, ha ku mashquulina fadhi ku diriyo waxaan laysu dirsan iyo laanlaan iyo balaayo. Danihiina raacda, hala kala danaysto. Waan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Macalimiinta qaaligaa, Macalin Yaasir, Macalin Barakaawi, macalimiinta Macalin Faysal, Macalin Maxamed Cabdiqaadir, waa afarta macalin jeebka gacanta u dayno. Maasha Allah tabaarak. Ilaahay aqoontiina ha idiin barakeeyo, ajri xasanaad Allah idin siiyo. Kuwa kaleeto ee cashirada muraajacada noogu sameeyo, ee kandhalada iyo hadda sharaxaadda noogu soo celiyaan, dhammaantiin waa idin ducaynaynaa meel kastoo joogtaan. Khaasatan waa idin salaamaynaa. Waxaan si fiican si qaas usii salaamayaa maamada tiimka. Isma garanayno kolley caawadee, dabcan codkeyga maqlaysaa saan dareemayo. Maama Fahmo, maasha Allah tabaarak, asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa. Dhammaantiin meel kasta oo joogtaan waa idin salaamayna. Ifraaxay habar yar, barasho wanaagsan. Kulankan kulankii ugu horreeye waaye, insha Allahu kii ugu dambeeyna ma noo noqon doono. Waan idin salaamaynaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Chairmankan Nagu salaam insha Allah.
Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, anigu waa isu warhaynaaye.
Chairman Sharma Arke, maasha Allah, wax badan.
Sharmaarka, Sharmaarka, maasha Allah. Ifraax anigu waa isu warhaynaa, Maanta aan isbaranay.
boqol toban afartan salaam.
Maasha Allah, labada chairmanba waa idin maqlayaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina quruxda badan. Allahuma baarik baa idin leeyahay. Runtii talooyin aad u wanaagsan ayuu bixiyey Xaaji Cabdullaahi iyo Foosiyo kasii dambeysayba. Haddee waxa weeyaan, maxaa la oran jiray, haddii wax laguu sheegi jirana kuu sheegay, haddii lagu dili jirana ku dili maayo wey. Hadda haddii wax la idiin sheegi jirayna dadow la idiin sheeg dee, haddii kalena waxba laydinkama hakran. Marka go-aanka idinku idin sugaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan codadka siiyo haddii Ilaahay idmo. Saddex qof baan u yeeri doona insha Allah. Our chairmanskeena ugu hormarsiin doonaa, maamadan inoo soo xiri doontaa. Marka hore waxaan siinayaa Sharmaarka Cabdirasaaq hadduu ii maqlayo. Sharmaarka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa mahadsan tahay Mifraax. Waxaan salaamayaa Fawsiyo Xaaji Cabdullaahi oo runtii caawa taariikhdooda dheer iyo meesha safarka kasoo bilaabeen ka hadlay, dhiirigelin badanna siiyey qof walba oo danaynaya inuu barnaamijkan ka faa'iideysto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labadoodaba. Si fiican baan uga warhayaa dadaalkooda iyo sida ay forexiska iyo ay ugu dhex jiraan iyo cilmigan iyo aqoontan inay meel ka gaaraan. Marka waxaan leeyahay baarakallah, maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna horumar intaan kasii badan ha idin siiyo. Tiim weynaha Somforex iyo dhammaan inta noo caawa casuman oo naga daawanaysa Facebooka iyo inta Zoomka ku jirta labadaba, waxaan leeyahay jimca mubaarak. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada goob waxbarasho iyo cilmi iyo horumar insha Allahu tacaala aad ka helaysaan. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Mar kale asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله our chairman، aad baa u mahadsantahay Sharmaarka Cabdirasaaq. Waxaan siin doonaa our chairman, Engineer Maxamed Jaamac Saal, runtii aad loogu duceynayay. Engineer, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal Ifraax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiisadan quruxda badan caawa aad inoo xidhiirinaysay. Maasha Allah ayaan kuleeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay maasha Allah, hambaliyo aynu hal mar wada niraano lamaanaha inaga midka ah ee familigeena ah, Xaaji Cabdullaahi iyo Fawziya. Maasha Allah, hambaliyo ha loo soo qoro. Xaqiiqatan caawa dee habeenka madasho waxa weye dhiirigelin iyo shidaal ayaan ka helnaa. Alaaban xiisadan xiise gaar ayay leedahayoo liidarada iyo macalimiinta iyo ardayda ayaa marba wiigba laba qof ama qof lasoo qabtaa. Faraxna waa ay soo xulatay caawa, maasha Allah ayaan leeyahay Fawziya. Waxaan filaya liidaro fara badan baan garanay, laakiin caawa baran doona Fawziya, si fiican u baran doona iyo Xaaji Cabdilaahiba oo top 10ka hadda ku jira, top 10 ka leaderska ku jira. Waxaan filayaa marka talooyin fara badan ayay ardayda siiyeen, waayo aragnimadooda markay tiimka kusoo biireen iyo xilligii IML Iyo haddeer meelahay wax marayaan iyo sida Xaaji Cabdilaahi uu ku gaadhay level 6 buu ka sheekeeyey. Xisadana waxaa loogu talagalay waxa weeyaan ardayda Easywayland Academy inay tusaale fiican oo ay ku daydaan inay ka helaan iyo khibrad oo meeshii dadkii soo jabay adna aad jabi lahayd inaad waddo shortcut-kada aad martid ayaa xisadan loogu talagalay. Waxyaabaha xiisaha gaar leh waxay dadaalkii faraha badnaa ee Xaaji Cabdilaahi iyo Fawziyaba ay ku bixiyeen waxbarashada, in wax la barto, weliba si gaara in waxa la baranayo in la qoro. Oo waxa weeye qofku marka uu wax qoro, maskaxdiisa, memorygiisa ayay gashaa wixii galaan. Laakiin haddii videoga ardaygu iska daawado oo videoda aad daawatid, waxaa laga yaabaa inaad tiraa waa fahanto oo ka gudubtid. Laakiin marka shayga aad qoraysid, maskaxdaada waxay ku reebaysaa xasuus gaara. Weliba tan Xaaji Cabdillahi ka dhawaajiyaa fiicano, marka aad basic, technical, intermediate, advanced aad dhamaysid ee aad level 5 tagtid, waxaa kuu fiican haddana inaad mar kale soo bilowdid muraajac ahaan. Waxaa laga yaaba waxyaaba markii hore aad la yaaban ama kugu adkaa inaad ku fahantid marka labaad aad soo hoos kasoo bilowd, kasoo muraajacsid. Marka qolka uu gacanta ku haya uplineka u yahayna, nidaamka uu ku dhaqo waa nidaamkaas. Maasha Allah ayaan leeyahay mar kale Xaaji Cabdillaahi xaqiiqatan. Sidoo kale waxyaabaha xasuusta gaarka leh waxay sidan laga qaadan waxaa ka mid ah in laba laba qof loo shaqeeyo. Hadda Fawziya dee waxa weeye, maasha Allah, Xaaji Cabdillahi say u tabantaabinaysay iyo say isu tabantaabinayaan, dee waa sheeko cajiiba, soo maha? Fadhiga sunnada ka cad markaa ma marar badan baan casharada markaan duubiyaan ku dhex daraa, qofku waa inuu yani helaa partner ama business partner, qof la shaqeeya ha noqdo, ama haddaad xaas leedahay ama haddii kale walaalka, yani familiga qof ama labo waa inaad heshaa kula shaqeeya, wixii aad isla celcelisaan oo aad ku doodaan, markaas wuxuu dhadhan yeelan karaya. Laakiin keliga suuqa forex dee baa cidla kaa helaya, waa bahal baa cidla kaa helaya. Marka team work marka faa'iida uu leeyahayna tusaalayaal fiican bayna siiyeen. Marka aanan ku dheerayn waqtigu dhacay awgii, mar kale waxaan leeyahay hambalyo Xaaji Cabdilaahi iyo Fawziya, maasha Allah ayaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa kulamo kaloo kasii qurux badan. Hadeer Xaaji Cabdilaahi waa level 6, dadaalkiisana waxaan rajaynayaa level 8 qolka nasashada macallimiinta inuu imaan doono. Siduu ku socdo ayaan rajaynaya insha Allah, isagoo soo jiri doona 6 iyo 7 ba, siduu usoo jiray level 1 ilaa iyo level 6 u yimi. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Back to you, Ifrax Ulwan.
Maasha Allah, engineer, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya kalimaha quruxda badan. Runtii xiiso aad buu xiis badnaa barnaamijka caawa. Waqtiga igu dhacay maahane, waxaan jeclaan lahaa in aan sii wado intii aan rabayna kama aana bogan, laakiin waxaan rajaynayaa in aan dib usoo bilaabi doono, inaan mar labaad idiin keeno leaderska ay ugu horeysa Maama Fahmo, Doctor Hanaad, leaders badan aan soo qabto oo aan mar labaad kusoo celiyo xiisadda, walow ay hore u baxay, laakiin waan xiisanaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo kelmadeeda. Runtii kama tegi karo anoon kelmadeeda maqal. Maama Fahmo waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay shidaal. Maama Fahmo, aad baan kugu faanaynaa haddaan nahay tiiwanaha Easywayland Academy. Soo dhawo, maasha Allah. Gaar ahaan aniga role model baa ii tahay, waan ku faraxsanahay runtii inaan role model ii tahay. Waan kusoo dhaweynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda i dhegeysanaysa dhammaantood, meel kastoo xilligaa aad maqlaysaan aad ka joogtaan dunida daafaheeda, ee ay u horeeyaan our heroes, labadayada chairman, leaderskeenna, macallimiinteenna, ardaydeenna, martideenna, waxaan runtii si kal iyo laaba u salaamayaa lamaanihii quruxda badnaa ee caawa aad Ifraaxay inoo keentay. Runtii aad baan yani aad mooday hadalkoodu inuu kelmad kelmad yani runtii ii taabanayay. Xaqiiqatan bini aadamkuna markuu runta ka sheekaynayo iyo waxa dhabta ah way ka fiican tahay oo way ka dhadhan macaan tahay oo way ka yani dhegaysi fiican tahay waxyaalaha khiyaaliga ah ama fictionska la yidhaahdee dhalanteedka ah. Aad baan u bogaadinayaa labada leader ee runtii caawa aad noo keentay. Waad ku mahadsan tahay Ifraax, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kelmado badan odhan maayo oo hadal hadduu micno leeyahay waa la yidhi caawa, otay baa la yidhi, waxbaba ma hadhinba, waa la hadlaa unbaan hadda u hadlaya mooye, waxbaba la iima hambaynin, ma garatay? Hase ahaatee waxaan rabaa qodobo yanyan inaan aniguna kor istaago oo ay kow tahay ummaddan. Weliba waxaan hadda hadalkayga u socdaa, eega, anigu in badan aniga walaad aragteen, gurigu waa gabadh, gurigu waa hooyo, gurigu waa xaas. Imagine hadallada Fawsiye waxaa ku jirtay waxaan jecelahay oo aan jecelahay inuu iga horeeyo xaajigaygu. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel kastood naga dhegaysanaysa u qor. Markay isagii hubsatay ya Meesha iyada ku timaada inuu kala saari karaayo yay soo gashay iyadu. Marwo wanaagsan oo ehlu sharafa oo karaamo badan weeye. Guulaysaan idin ku leeyahay Fawziyaay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kaa dhigo liajli saygeeda janno midda ku mudataa. Qodobka labaad ee ay ka dhawaajisay waxay ahayd dadka in la caawiyo. War waxaanu diyaar idinla nahay waktiga iyaga inaynu gelino, laakiin go'aankan adiga ma kaa fulayaa? Laablakac ha ku soo gelin bay ku tidhi caawa walaashay Foosiye ee gabadha idaasiye. Laablakac ha ku imanine, ma kaa dhab tahay qorshahan markuu ku soo gaadhay waxaa la sheegaya inaad ka dhabayso? Meesha aanu taaganahay, meesha Ifraax Cawil taagan tahay, meesha Fowsiyo Xaaji Cabdillaahi taagan yihiin, meesha Xamdi Dhooncad iyo Samsam iyo Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke iyo leaderska Somforex anywhere ay ahaadaan ay taagan yihiin, ma rabtaa inaad noqoto iyagoo kale? Maxaa kaa xiga? In badan dhaqaalahan yar ee akademiyadda ku baxaya waxa weyn maaha. Runtaan idiin sheegayaa, akademiyaddaanu kasoo wada bilownay, Foosiye Cabdillaahi ka sheekaynayeen, halka bil baa 240 ahayd ugu horreysa la isdiiwaan gelinayo, 240 ahayd, $90 weeyaan. Oo intaa lagu yidhi A to Z baa lagu caawinayaa, wax kasta oo caqabada kula timaada waa lagula fududaynayaa oo diyaar lagu leeyahay. Madaalayaal macallimiin la yidhaahdo oo sida hubka darandooriga u dhaca u shaqeeyaa noo jooga. Ilaahay ha noo xifdiye. Haddaba nimcadaa haddaad ka qadsan tahay, caawa hortaada saa loogu filanqay. Fiiri tiri, 19 September buu soo galay Xaaji Cabdilaahi, uu noo yimi akademiyada hore. 2 bilood buu soo joogay. 2 bilood waa qofka inta indhuhu u furmayaan. Imagine, caawa level 6 ayaan habeen dhaweyd u gudbiyey. Iskamuu gudbino dee, waa lama fuutin ama shuud laguma geynin, iskama inta ardaygu maray buu maray. Ardayga caawa soo gala intuu marayo ayuu maray. Halkaa wuxuu ku tegey juhdi buu isgeliyey. Kelmadihiisii Xaaji Cabdilaahi waxaa ka mid ahayd, "Waktigayga oo dhan baan geliyaa." Dee waxaa la yidhi waxaan loo dhididin lama helo. Sharmaarke iyo Maxamed Jaamac ku soo degay maaha aqoontani. Day and night, day and night, day and night bay wax bartaan. Haddadaasay wax bartaan aan idila hadlayna oo 5 a.m. markay aniga ii tahay, wallahi 5 maaha, waa 4 markaanu salaada soo imika 6 baabanu tukanaa dhadhowe. Markaan waco Maxamed Jaamac intaan salaada soo kaco, isagoo xiisada ku jira oo aqoon, maxaa dadkan, maxaa cusub, maxaa wuxuu rabaa updated inuu ahaado, adduunka inuu la jaan qaaduu rabaa. Kelmadayda u dambaysa waxaan leeyahay, waxaan sii dul istaagayaa kelmaddii Foosiya. Kelmaddii Foosiya, Allaha xifdiye eh, ayaan sii adkaynayaa. Gabdhow, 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 ereygani idinku idin khuseeyaa, sababtoo ah dhallinyarada waxa ka dambaysaa waa hooyo. Hooyo, waxbaro adigu ilmahaagu markaasu kugu dayanayaaye. Gabdhaha yaga qurba joogtaa waa runteed. London baan deganahay, Denmark baan soo deganaa, halkanaan joogaa, carruur baan haystaa teenager oo waaweyn. Dhibaatada guryaha dhex taala waanu ka wada war haynaa. Imagine, maxaad kaga bixi kartaa? Ilmahaaga kii wanaagsani xitaa wuxuu u baahan yahay dhar qaaliya, wuxuu u baahan yahay kaba qaaliya. Carruurta Soomaalida maxaa baabi'iyey? Waynu iswada ognahay. Ma doonayo inaan dul istaago noqdooyinka, waayo dadka qaar baa laga yaabaa inay taabato, laakiin aad gurigaaga ha qabtirtid ood carruurtaada waxay doonayaan u ibiside. Hooye, adigu kaalay waxbaro. Gabadha maanta carruurta yarar haysataa, intaad tegi lahayd iskuul ka soo shaqayn lahayd ama aad maxay ahayd daba ordi lahayd meelo kale, kaalay waxbaro, ka shaqaysa halkan. Intaasaan kusoo kobaya. Wallaahi caawa waxaa naga dhacay waktigaa dheeraaday, lagumana maxay mana soo koobi karo sidaan u qiiraysanahay, waayo kelmado wax ku oola, wax ku oola ayay ka dhawaajiyeen Xaaji Cabdillaahi iyo xaajiyadiisa Foosiya, Allaha xifdiyo. Ifraax Cawiley, dee waan hadlayaa haddaan idhaahdo ma soo koobi karo. Xitaa shaqadii caawa ii diyaarsanayd iyo ardaydii maanta oo jimco ah oo suuqaba maanta laga faramacaystay ma soo gudbin karo hadda. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa inoo iyo madal dambe oo xiise leh. Aad baan kuugu mahadnaqaya Ifraax Cawil, guulaysaan kuleeyahay. Salaamu calaykum.